Waxaa dhaqan geli waayey oo dhagaha laga furaystay go'aankii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu mamnuucay isbaarooyinka la dhigto gobolka Shabeellada Dhexe. 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay, kulan ka dhacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu madaxweyne Xasan uga dhawaaqay go'aanka ka dhanka ah isbaarooyinka. Madaxweynaha oo halkaasi kula shiray odayaasha dhaqanka beesha degta Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanadooda ayaa yidhi: "Isbaaro damba lama dhigan karo, qofkii lagu soo qabtaana sharciga ayaa la horgeynayaa ama waa lagu dilaa. Cid igala hadli karta ma jirto qof isbaaro lagu soo qabtay," ayuu yidhi madaxweynaha oo ay la socdeen mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalintaas aada uga dardaarmay isbaarooyinka maadaama dhulka laga xoreeyey Al-Shabaab, wuxuuna ku goodiyey in awood ciidan uu ku suuli doono isbaarooyinka la dhigta Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee dhagaha ayaa laga furaystay bilooyin kadib go'aankii madaxweynaha, waxaana Shabeellada Dhexe la bilaqay isbaarooyin aan horey loo arag, waxaana ka dhashay walwal ah in gobolkaasi Muqdisho ay kala go'aan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo tabisay xaaladda dhowr deegaan oo dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab Shabeellada Dhexena ka tirsan oo isbaarooyinka si aada loo soo dhigay, halkaas oo ay ku xayiran yihiin tobanaan gaadiid ah oo qaar Muqdisho u socday qaarna ka yimid. Telefishinka Dalsan ayaa soo bandhigay muuqaalka gaadiid badan oo u xayiran lacaga ay weydiisteen rag isbaarooyin dhigtay, iyagana iska bixi waayeen, kuwaasoo habeenne ku hoyday deegaano ay doonayeen inay safar ku maraan. 2 bilood ayaa laga joogaa markii uu go'aankaasi ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh. Walwalka laga qabo in isbaarooyinka xarkaha goostaan ayaa soo bilowday markii la xoreeyey dhul badan oo Hirshabeelle ay Shabaab ka haysteen, balse waa dhacday sidii laga cabsi qabay oo inta badan deegaanadii khawaarijta laga saaray waxaa laga soo sheegayaa in la dhoobay isbaarooyin oo maleeshiyada ay dhiganayaan, amarkii madaxweynahana la dhaqangeli waayey. Lama ogo siday maxkamadda ciidamada qalabka sidoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu xil saaray arrintan ay uga jawaabi doonto caawashada isbaarooyinka tusbaxa go'ay camal loo soo dhigay Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan ayaa isna loogeen go'aanka uu markan ka qaadan doono arrinta Shabeellada Dhexe isbaarooyinka lasoo dhigay.